Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Calaykum asalaam. Soo dhawaada gebigiinba, siina sheer gareeya, baaraka allah fiikum. Laa ilaaha ila allah, Maxamed rasuulullah sala allah alay slam. Walaalayaal, soo dhawaada, baaraka allah fiikum. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiintan Allah ha dhaafo. Ilaahay dadkaa dhintay ee gacanta xaq darra ay dishay, Ilaahay jala wacalaa, Allah subxana wa tacaala jannada ha ka waraabiyo. Intii xanuunsanna Allah ha caafiyo. Inaad maqlaysaan ay soo sheega, baaraka allah fiikum. May maqlaysaan? Hadalkayga ma idin soo gaadhaya? Ma idin soo gaadhaya walaalayaal? Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu cala cibaadi aladiina istafaa, wakhusuusan cala xabiibihi almustafa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Allahuma fasalli wasallim wbaarik calayhi wacala aalihi waman ihtada bihadihi wattabaca sunnatahu ila yowm iddiin. Ama bacd, yaqul allahu tabaaraka wa tacala bacd acuud billahi min shaytaan rajiim: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun, wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu, واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. ويقول المصطفى صلوات ربه وسلامه عليه: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تضاعى له سائر الجسد بالسهر والحمى، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Walaala, Ilaahay jala wacalaa, Ilaahay jala wacalaa dembigeenna ha dhaafo. Dhibaato ayaa dhacday. Sideedu uma badni inaan mar walba waan soo galaa, wacdi waan ka sheegaa si fiican, maxaan ku idhahdaay, 24 saacad kuma jiro Facebook, laakiin shaqadeeda iga badan. Shalay toole Ilaahay kheyra siiye, niman badan oo la socdayba kolbay xasuusinayay. Shalay galabtii baan Ilaahay markiisa fiirsaday dhibaatooyinkii dhacay, dhibaatooyin aada iyo aada u badan weeye. Ilaahay jala wacalaa waa ujeedaa dadka bani aadamka. Waxaanu insha allahu tacaala aan ka xuseynaa Ilahay subxana wa tacala wuxuu Ilahay jala wacalaa aada iyo aad ayaa uga soo horjeedaa dhibtaas iyo dhibaatooyinkaa dhacay. Waan u jeedaa nabigeenu calayhi afdal asalaatu wa aska tasliim aad buu uga digay dhiigga muslimkaa, dhiigga qofka islaameed, bani aadamba sidiisaba in la dilo bilaa macno lagu dilo. Ilaahay jala wacalaa wuxuu inoogu sheegay Qur-aanka, wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, dhib dhab uga baqa. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa ayaa Ilaahay jala wacalaa u leeyahay, oo dhab uga baqa.
Walaa tamuutunna, mana dhimanaysaan, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ilaa islaam inaad ku dhimataan. Islaamkana saad ogtiin waa tii nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh asxaabtii radia allahu tacaala canhum dhiigooda, naftooda, dheecaankooda, wax walba u hureen. Islaamkaasa maxaan ku idhahdaa maantadan islaamkaasa maanta magaciisa dad islaameed lagu laynaya magaca islaameed. Horta bidaat xaqiiqatan runta haddii laysku sheego walaalayaal, qof islaameed u badheedhay dhiiggiisa inuu daadiyo, xaqiiqat alamri waxa weeye shaki maahe, waa laysku raacay islaamnimadiisa inuuna jirin. Marka Ilaahay jala wacalaa waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala naga qabto qof walba oo aanan islaamka muslimiinta laynaya, inuu Ilaahay subxana wa tacala naga qabto. Walaalayaal, halkan xadiidka nabiga caleyhi afdal asalaatu wa aska tasliim ayaa wuxuu noo sheegaya, wuxuuna tusayaa, wuxuu noo sheegaya uuna tusayaa maalintii waa maalin Carafa, waa maalintuu leeyahay khuduu canii manaasikakum, kaala iga qaata manaasigtiina barta uu leeyahay nabigu caleyhi salaatu salaam. Ayaa meeshuusi soo taagay, asxaabtii buu weydiinayaa radia allahu tacaala canhum wa ardaahum, ay yowmin hada, waa maalintan maanta aan ku jirro, waa maalintee wey? Asxaabtu radia allahu tacaala canhum ixtiraaman lilnabiy calayhi salaatu wasalaam waxay yidhahdeen waxaan u malaynaya inuu maalin kale ku sheegayo, waayo maalintii ciid, waa maalintii Carafa, maalintii naxar, yowm naxar. Qaaluu allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa ayaa og. Markaasaa wuxuu yidhi ayu baladin haada, war wadan beledkan aan ku jiro waa beledkeena? Markaasaa waxay idhahdeen Ilaahay rasuulkiisa og. Markaasaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu ayu shahrin haada, bishan aan ku jiro waa bishee? Waxay yidhahdeen Ilaahay rasuulkiisa og. Markaasaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu salam, yacni wuxuu tusayaa wuxuu rabo inuu ka hadlo inay aad iyo aad iyo aad iyo aad u culus tahay. Alaysa yowma naxar ugu celiya maalintii ciidda ahayd. Markaas yidhi bala, maanta miyayn ahaynin meeshan aan joogo, miyayn ahaynin meel Carafa? Bishan aan joogo, bishan miyaan ahayn bishii Muxaram? Meesha aanan joogona miyayn ahayn dhulkii Ilaahay ka xaaraan miy timnimey dhiigga in lagu qubo? Wuxuu yidhi meeshan saddexda aan ka sheegay ayaa sidiisa mahay si ka daran ayaa dhiig islaameed in la daadiyo ay xaaraam uga tahay. Walaaladeen muslimiinta ah, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Allah u naxariisto dadkaas soo kal lahay subaxnimadkii ee nin walba xaafadiisa ka soo tegay ee meeshaa beed adnimi arsaaq Ilaahay usoo doontay. Ilaahay jala wacala wax kaloon odhan karnaa ma jirto in Ilaahay subxana wa tacaala inaan Ilaahay u barino, Ilahay u naxariisto may, Ilahay u naxariisto. Walaalayaal, xaaraan bay naga tahay, uma xaaraan, uma xaaraan, uma xaaraan. Wax lagu badheedho oo loo dhaqaaqa maaha dhiig islaameed in la qubo, wax lagu badheedho oo lagu faano maaha. Marka walaalayaal, horta Ilaahay jala wacala wuu nagu leeyahy ittaqu llaha, Ilaahay ka baqa xaqa tuqaatihi. Waxaa Ilaahay jala wacala nooga jeedaa waxaa weeye qof walba oo ka fikiray, qof walba oo falkaa geystay, qof walba oo maqlay, qof walba oo arkayey oo la socday dadkii qabanqaabinayay, dadkii shirqoolkaa dhigayay, waxaanu leenahay ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baqo. Waxaan la leenahay Ilaahay ka cabso. Maantadan qofka islaameed aad dishay, galabtaa laga yaabaa inaad ka daba tegtid oo Ilaahay kaa dabageeyo. Wallahi waa kaa dabageyn doonaa Ilaahay jala wacala, waa kaa dabageyn doonaa.
Haddii maanta uu Ilaahay kaa dabageyn waayo, berri baan ku wada kulmaynaa halka. Berri ayaad kula kulmi doontaan kii aad xaq darrada ku dishay, kii aad nafta ka goysay. Wallaahi bidaat ma marka qaarka waxaa ku gubayaa, anigu ma malaynayo falka noocaas ah inuu qof islaameed geystay oo u badheedhay, magaca islaameed sheeganaya inuu u badheedhay. I don't think so, uma malaynayo. Laakiin si walba ahaato, walaalo, waxaad u ogaataa, wallaahi uma wallaahi, halkaasi dadkaasi horta bidaat Ilaahay jala wacalaa waxaan Ilaahay u barinay naxariis tiis waa weyn tahay, naxariista Ilaahay waa weyn tahay. Laa taqnatuu min raxmat illah baa Ilaahay. Hadda dadkaa naga dhintay, Ilaahay jala wacalaa waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, inuu Ilaahay jala wacalaa jannada ka waraabiyo. Kuwaa dadkaas, maxaan ku idhahdaye, dhibtu ay ku dhacdayna, kuwaa dhibtu ku dhacday reerkooda, inaan nidhaahno inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu leenahay dadkii ay ka dhinteen, waxaanu leenahay idinkoo keliya hata idinkuga dhiman meydkaas dhulka laga gurayay. Dad islaameed bay ahaayeen, dad waxay ahaayeen dhiiggeena iyo dheecaankeenna ah, ummad islaameed bay ahayd, ummad dadku nebigu ka gubanaya calayhi salaatu salaam. Dhiigga islaameed in la qubo, qofkan sheeganayaana oo ku faraxsanna, Ilaahay jala wacalaa baa kala xisaabtamaya. In lagu farxa ma. Ikhwati axibaa'i, Ilaahay jala wacalaa baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu Ilaahu naxariisto. Falidalik ikhwaani, waxaana ka dambaysa dhibaatooyinka sidaas oo kale markay dhacdo, waxaa ka dambaysa in fidnooyin badanna ay ka dambeeyaan. Lidalik Ilaahay jala wacalaa aayadda Qur-aanka uu noogu sheegay, wuxuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah xaqa tuqaati. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, bimacnaa falka noocaas oo kale ha geysanina, falka noocaas oo kale ha maqlina, falka noocaas oo kale haddii aad aragtaan, haddaad ku aamustaan ood sheegi weydaan dadkii ka dambeeyey ummadda islaameed dadka dhibaatada u geystay, haddii aad u jeedeen ood arkayseen, haddaad ku aamustaan, idinkuna falka waad kula jirtaan. La socda nin walba oo ku jiray qofkaa dhintay ee dhiiggiisa halkaa ku qubay, ku qubtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa noo sheegay. Dugsigu u socdaa. Walaalayaal, Ilaahay jala wacalaa halkaas Ilaahay subxaana wa tacaala noogu sheegaya: wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam dhiiggaasi inuu dhiig adag yahay, inuu aan laysku cafiyeyn inuu yahay ayaa Ilaah nabigeena suuban. Waxaa ii jooga, baaraka Allah fiikum, daqiiqa. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Walaalay, nabigeena calayhi afdal asalaat watasliim wuxuu aad iyo aad uga digay ummaddan, uu aad iyo aad xoogga u saaray dhimashadiisii iyo xajat alwadaac gabagabadii. Wuxuu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhiigga qofka islaameed uu yahay, dhiiggiisa in la qubo, in xoolihiisa la dhaco. Arrimo badan baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u saaray. Wuxuuna tusayaa inay tahay wax ka weyn inuuna jirin ayuu noo sheegay.
Marka Ilahay jala wacala wuxuu noogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah xaqa tuqaatihi. Ilaahay dhab uga baqa, ay dhab uga baqa. Kuwii geystay falka oo keliya maaha, kuwii meesha xataa fadhiyey ee arkayay, kuwii dhegta ay ugu dhacdo og dadkii dhibaatada noocaasa geystay. Ilaahay fattaqu llah buu leeyay. Meesha waxaa umalaynaysaa kuwii meesha dhibtaa geystay oo keliyaata inuu ku jirto. Walaalkayga muslimka, wallaahi tuma wallaahi, adduun waa laga tegi, Ilaahay hortiisa aan istaagi doonaa oo cid nooga tarjuma anta aan lahayn. Xadiiskii Cadiy ibni Xaatim radi Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: maa minkum min axadin ila sayukallimhu rabbuhu. Ilaahay jala wacalaa midkiin ma jira buu yidhi, midkiin qof walba keligii, walaa jamaacad baa kula jirta, walaa nin kalaa kula jooga, walaa cid kalaa kula joogta, ilaa sayukalimuhu rabbuhu buu yidhi, rabbigiisaa la hadli doono, laysa baynahu wa baynahu turjumaan, aan cidba kaaga turjumaanayn, ayuu yidhi nabigu alayhi salatu slam. Walaalkayga muslimka, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Haddii aad anu horta bidaat ba meeshan waxa dhibta meesha ku jirta, Ilaahay jala wacalaa adduunkan Ilahay baa u taliya, Ilaahay u taliya, iyadoo sideedaatana Ilaahay subxana wa tacala waa u jeedaa dadka Ilaah u naxariistay, dadkii maxaan ku dhahday xanuunsan ee dhakhtarada ku jiraan. Ilaahay jala wacalaa waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacala caafimaad deg dega Ilahay siiyo. Dadka ay dhibta ku dhacday ee dadka waalidadood ama ilmahoodii ama walaashood ama maxaan ku dhahday ahligood, qaraabadooda, Ilaahay waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilahay samir iyo iimaan siiyo. Ajar baad ka helaysaan haddaad tirahdaan ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi ma akhad. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qaateen isagaa iskale, walahu maa taraka, wuxuu rabana Ilaahay jala wacala isaga ka tegay. Wax walba xaggiisa Ilaahay jala wacala u noqonaya. Marka walaalkayga muslimka ah, walaasheeda muslimadda ah, Ilaahay dembigeenna ha dhaaf. Waxaa meesha ku jira marka noocaasi ay dhacdana, Ilaahay jala wacala waa inoo sheegay, wuxuu leey: war Ilaahay ka baqa xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Markaasaa wuxuu leeyay dhibta noocaasi marka ay dhacdo bidaat, sideedaba qof dadka muslimiinta ah dhibuhu waa iska badayn. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican, xadhigga Ilaahay wada qabsada. Ma marka qaarkood ma marka dhibta noocaasi dhacdo maxaa dhacda? Waxaa dhacda fidno in la dhex boodo ummadda islaameed, fidno laleeyahay hebel waa kugu farxay, hebel waa kugu qoslay, hebel sidaasuu yidhi. Wallaahi tuma wallaahi, qof islaameed islaamka uu dhab ka yahay, Ilaahay jala wacala waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala dhab islaamka dhabta qalbiga noo geliyo, oo Ilaahay jala wacalaa na dareensiiyo qofkaa muslimka ee dhimanaya ama qofkaa muslimka ee dhiiggiisu daadanaya inuu qof walaalkayna u yahay. Ma dhici karto inuu ku farxo. Maxaa lala dhexboodi marka ummadda islaameed in madaxa laysku geliyo? Walaalayaa, towfiiqda Allahna waafajiye. Waa maalinta ana laga rabo inaan u midowno, inaan mid noqonno, inaan isku taagno, inaan nidhaahno dhibta nagu dhacday way nagu wada dhacday, yaanaan loo kala saarin reer hebel. Waxaan ma jirto waxa reer hebel la yidhaahdo. Walaalkayga muslimka, waa mar walba waa nii sheega walaalayaal, Ilaahay jala wacalaa baa inoo sheegaya nicmada Ilaahayna siiyey. Halkaa xataa maalimahaas ayay soo degtay baa laleeyahay aayaddani. Maalimahaasay soo degtaa laleeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku boorinayo, uu ku dhiirigelinayo, uu leeyahay ummadda dhiigga islaameed in la qubo waa xaaraan uu leeyahay. Maalintaas ayaa nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa maalintaasaa kusoo degtay: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Maanta ayaa nii kaamil yeelay diintiinii oo nii dhammaystiray nicmadayda, waraditu lakum alislaama diina, islaamkana aan idiin dooray islaam diin. Marka walaalkayga muslimkaa, walaasheeda muslimadda ah, cid qof islaameed ku farxaysa waaba xaaraan bidaat, walaa kii dilay walaa kii ku farxay. Marka walaalayaal, towfiiqda Allahna waafaji'e. Waxaanu ku dadaalaynaa inaan waxdat alislaam aan ilaalino, ummadda islaameed inaanu ku dadaalno waxdadeeda. Maanta waa maalintii aan isgarab taagi lahayn, mid walba oo islaameed uu yidhaahdo ah Dhibaatada laana nabigeena calayhi afdal asalaat wa aska tasliim matala almu'miniina fii tawaadihim, dadka mu'miniinta jacaylka ay isku qabaan, wa tacaatufihim, dareenka ay isku dareemayaan. Dhibta ku dhacdaa qofka islaameed ayay qofka kalen ku dhacday. Adigii maanta waa inay isku sinaataa. Qofkanuu ka dhintay waladku, ama qofkanuu ka dhintay xaasku, ama qofkanuu ka dhintay walaasha, ama qofka uu ka dhintay ilmaha, intaasoo dhan iyo adigu waa inaad isku mid noqotaan. Dareenkaagu waa inuu dareen midaata noqda. Saasuu noo sheegay nabigu calayhi salatu slam: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali jasad, waa hal jidh oo kale, hal jasad oo kale. Walaalayaal, sheer garay, baaraka Allah fiikum. Hal jasad oo kale buu leeyay nabigu calayhi afdal asalaatu aska tasliim, kamathali jasad ida ishtakaa minhu cudwun, meel kamida haddii qofka maanta ku dhimanaya halkaas, qofka ku dhimanaya halkaa waddankii hooyo, iyo qofka ku dhimanaya, maxaan ku idhahday, Rohingya, ama qofka ku dhimanaya meel walba, waxa weeye dareenku muslimka waa inuu dareen keliya aad noqda ayaana laga rabaa. Marka walaalayaal, horta sideeda baryahan labadan cisho een ku jirno aad iyo aad baa mawduuca looga hadlay. Walaalayaal, Ilaahay jala wacala waxaan Ilaahay ka baryaynaa, wax kale oon oran karna ma jirto, in Ilaahay subxana wa tacala aan u barino ummadda islaameed, ummadda islaameed ku dhibdhibta ku dhacdayna in Ilaahay subxana wa tacaala aan idhaahdo Ilaahay jazaa, Ilaahay ka jazaa samir iyo iimaan Allaha siiyo. Inagoo dhan buu naga dhintay, inagoo dhan bay naga dhinteen dadkaas. Waa inuu dareenkaasna soo galaa. Ta labaadna, walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiye inaan haddii uu qofi uu og yahay dadka dhilkaa geysatay, haddii maanta aad, maxaan ku idhahdaa, aad banaanka keeni weyda, aad keeni weyda ummadda islaameed, dadka kolleyba berri unbaa layskugu imanay meesha. Laakiin berridaad iskugu imanaysaan, haddaad maanta ka aamustay, berridaad isku imanaysaan waxay noqonaysaa adiga isagii, ilan waad ku aamustay qofkii, waad sheegi weyday filkaa geystay. Waxa weye adigii aamusnaantuna waxay ka mid taha layidhi falka inuu geystay qofku. Taasina la soco, walaalkayga muslimka, ayay kaa maqnaanin. Aamusnaantaad qof islaameed dilay aad ku aamustay adigoo arkay waxay la mid tahay adigiiyo kii dilay baa isku midba, isku dembi baa tihin. Falidaalik, walaalkayga muslimka, dadku bani aadamku way dhimanayaan, kolley waa la dhimanay, kolleyba aakhira la aadi. Aakhira maaragtay halkan waxaa laga yaabaa inuu qofku ka badbaado, laakiin taasi waxa weeye Ilaahay jala wacalaa unbay gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay awoodda oo dhan Ilahay baa iskale. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a waalamru yowmaidin lilah. Walaalkayga muslimka, Allaha kuu naxariisto, Ilaaha wada naxariisto ummaddii dadkii dhintay ayaanu leenahay. Qalbigeenna waa gubanayaa, Ilaahayna waa noo jeedaa. Ilahay onogay nin walbo islaameed oo qalbigiisu iimaan ku jiro way gubaysaa. Qofkii farax yar ama wax yar ay ka soo gasho, walaalkayga muslimka ah, haddii uu ay kugu jirto wax kale, siyaasadda halkaa iga dhig, hadday wax kale ku jirto oonan ahayn, uuna dareenkaasi kugu jirin, walaalkayga muslimkaa, toobad Ilaahay u keen, Ilaahay u toobad keen. Dhibta ku dhacday dadka muslimiinta, haddii uu dareenkaasi ku geli waaye, hadday dhibtaasi adiga dhib adiga kugu dhacday oo kale ay noqon weyday, walaalkayga muslimkaa, shahaadadaadaada iyo, maxaan ku dhaha, iimaankaagaas waxa u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay duco in Ilaahayow igu beer inaad tirahdid, laana nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaana leh: mathala almu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim, dadka mu'miniinta jaceylka isjecel yihiin iyo dareenka isku dareemayaan iyo naxariista iskugu naxariisaneen, ka mathali jasad. Walaalayaal, intii laga wada hadlay waa laga wada hadlay aad iyo aad. Marka waxaana looga baahan yahay maanta inaanu ku midowno, Ilahay towfiiqda Allahna waafajiyo, inaanu ku midowno dadka muslimiinta ah, dadka walaaladeena inaga dhintay, in aanu u naxariisanno. Naxariistana waxaa ka mid ah dareenka waan dareemaynaa oo Ilaahay jala wacala dareen inuna geliyo da qofka islaameed in loo dareemo waa muhiim. Maxaa noo soo hadhay, walaalkayga muslimka? Waxaa inoo hadhay taraaxumkii, inaan isku naxariisano. Taraaxumkiina waxaan isku naxariisanayna waxa weye, walaalayaal, bal ku dadaala masaajid walba, meel walba oonu joogno, dadka horta midta ugu horeysa in loo duceeyo, dadka dhibta ku dhacday in loogu duceeyo naxariis Ilaahay.
Ta labaadna in loogu duceeyo haddii wax ugu yar dadka meesha jooga inay dhiigga ay u bixiyaan, dhiigga siiyaan. Taas wixii kalena, walaalayaal, wixii mucaawano ah, qof walba oo ummadaas islaameed caawin kara, meel walba oo joogtaan, meel walba oon joogno, tanna laga rabo waxa weeye, dhibtii way dhacday, ma soo noqon karto, ma soo celin karno. Laakiin midda meesha noo taagan waxa weeye, meesha noo joogta, ta ugu horeysa ee ugu horeysa waxa aan midowno. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum baa Ilaahay, id kuntum acdaa'an, cadow baad ahaydeen, faallafa bayna quluubikum, qalbigiina isku keenay dadka mu'miniinta ah. Inagu waa Ilaahay jala wacalaa, dad mu'miniin, dad muslimiin ah oo islaam u dhashaan nahay. Dhibaatada nagu dhacdayna, dhibaatada maanta nagu dhacday waa midda waxa weeye qof walba oo islaameed isku keenaysa. Midda noogu weyna waxa weeye, walaalkayga muslimka, in aanu isgacan qabanno. Waxaa isgacan qabadka noogu muhiimsan, dadkaasi maxaa u baahan yihiin? Dhaqaalo. Hadday dhaqaaladu ka maqanta, hadduu dhaqaaluhu ka maqan yahay, in lagu caawiyo intii la karayo. Mid walba oo Ilaahay jala wacala u waxsiiyey inuu Ilaahay subxana wa tacala u yidhahdo, walaalkayga muslimka, meel walba oonu joogno inaanu dadka ummadaasi dhibtu ku dhacday, dad badan oo subaxnimadkii kusoo kal lahay inay arsaaq raadsadaan oo baabkii arsaaqda ah wixii meeshii Ilaahay jala wacala uu wax uga soo galayeen ku baaba'ay baa jira. Dad badanoo waxaa jira, maxaan ku idhahdaa, dhibtaasay ku dhacdo, dawooyin iyo u baahan iyo caafimaad iyo u baahan wax kale. Dad badan oo rafaadsan ayaa jira. Walaalayaal, intii la karayo aan u midowno, aan u midowno. Ilaahay jala wacala wuxui: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Meeshana laga rabo waxa weeye Ilaahay jala wacala waxdaaniyadiisa, diinta Ilaahay aan ku midownay. Taasaa waxay noo sheegaysaa diinta Ilaahay in aanu isku caawino naf iyo maal iyo xoolo waxaan haysano oo dhanba, inaan isku tabarucno, aanu isku caawino. Marka walaalayaal, aniga baaqayga maanta waxa weeye, dadkii dhibtaa geystayow, Ilaahay ka baqa. Ilaahay waa idiin jeedaa. Haddii aad dad islaama tihiin wey, haddii aad dad, maxaan ku idhahdaa, aad gaalo tihiinna, waxa filkaasoo kale way adag tahay qof islaameed oo 100% iimaanka qalbigiisa ku jiro inuu u badheedho qof islaama naftiisa inuu qaado. Taasi shaki kuma jiro. Qof islaameed haddii aad hubtaan, walaalayaal, oo Ilaahay idin arkayo, Ilaahay idiin jeedo, midda ugu horeysa taasi waxa weeye, horta taa aanu midowno, oo waxa weeye qofkii nin islaama dilay ama nin islaama dhiiggiisa qubay, waxa weeye waa in la keenaa, xaqa loo keenaa oo lagu qaadaa sharciga Ilaahay. Taasi waa dhinac. Ta labaadna, walaalayaal, dadka dhibtaasu ay ku dhacday ayaa Ilaahay jala wacala naga rabaa inaan u midowno. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu baa Ilahay. Ayaanu ku kala bixin, aan ku midowno, aan isku gacan qabanno. Taas waxa weeye hadday dhaqaale u baahan yihiin, hadday u baahan yihiin, maxaan ku idhahdaye, in la caawiyo meel walba, hadday dhiig u baahan yihiin in dhiig loo shubo, hadday u baahan yihiin, maxaan ku idhahdaye, wax walba oo ay u baahan yihiin ummadaas islaameed in la garab qabto. In laysku farxana horta maba banaanaba sideedaba, in laysku farxa maba banaanaba. Walaalayaal, alxamdu lilah, sharaf iyo cizi iyo karaamo Ilaahay subxana wa tacaala diintaas islaamka nagu siiyey. Waxaan kale magacyadan aan la babaxnay iyo waxani waa meel iska dhig. Marka halkan oo kale, arrintan oo kale ay dhacdo maanta, qofka walaalkaa waxay ku dhacay beritool adigu kugu dhici doonaa. Mana jeclid in lagugu farxo, mana jeclid, qof islaameed baa tahay. Mana dhici doonto inaan kugu farxno, weligeedna dhici mayso. Weligeedna qof islaameed inuu qof islaameed dhibtiisa uu ku farxo ma dhiciso abadan, abadan. Ninkii dhibta noocaas, ninka arrinka noocaas uu ku jirana, walaalkayga, islaamkaaga isa soo sax, iimaankaaga waxbaa ku jira, there is something wrong. Walaalkayga muslimka, haddii uu farxaas uu soo galay qalbigaaga uu soo galay, wax dhib ah waxaa ku jirta, something wrong. Iska dhaaf. Anu waxaan ahay reer hebel, anu waxaan ahay waddankaasaan u dhashay, anu magaaladaasaan u dhashay, it doesn't matter. Meesa iskama soo galaan, faraha ka qaad. Sila waxaa noo dhaxaysa dhiiggaas islaameed ay noo dhexeeya ummaddaas meel walba ay joogto ayaa mid ka tahay. Markaa walaal, Ilaahay dembigaaga, dembigeenna Allaha dhaafo. Waxaana laga rabaa markaas, walaalayaalow, khayr Allahna waafajiyo. Culammadii aad ba uga hadashay qaarkood. Waxaana rabaa weliba bidaat dadka badan gudaha jooga, culamada gudaha joogta, culamada banaanka joogta, arrintaasi dhiigga la qubaya, dhiigga islaameed ee daadanaya, aad iyo aad iyo aad ha looga hadlo, walaalayaal, ha looga hadlo. Waa wax sahal maaha, wax sahalsan maaha. Marka walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiye, hana lagu dhiirigeliyo dadku inay maxaan ku dhaha ummadaas islaameed ee dhibta ku dhacday inay caawiyaan, ay garab qabtaan. Midda labaadna waxa weeye waa inaan maantadan waa wixii isku keenkeeni lahaa, ummadda midayn lahayd. Dhibta noocani waa tii ummadda midayn lahayd, aada ula socda, tii ummadda kala bixin lahayd maaha. Yaa lala dhexboodin ummadda islaameed, inagoo sheegayna kalimatu alxaqu yuraadu biha albaatil, kelimadda xaqoo la sheegayo laleeyahay halkaas haa reer hebelba ama waddankaas iyo magaaladaasa ku faraxsan iyo waxaas. Ummadda in la kala dila hala kala ilaaliyo. Ummaddu waa ummad mida. Ina hadihi ummatakum ummatan waaxida. Walaa kuwa waqooyi jooga, walaa kuwa koonfur jooga, walaa kuwa bari jooga, walaa kuwa galbeed jooga, walaa kuwa Etoobiya jooga, walaa kuwa Kenya jooga, walaa kuwa Jabuuti jooga, meel walba ay joogaan dadka islaameed waa mid weeye. Ummadda yaa la kala saarin, hala dhexboodina. Kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil hala dhexboodina. Walaalkayga muslimka ah, ummaddani ma kala hadhi doonto. Shalayna iyagunbaa mid ahaa, cadow baa kala daadiyey. Maantana cadow baa ka dhex shaqaynaya oo raba ummaddan inay kala baxdo. Faa'iidada weynna cid kale uguma jirto, nin walba waa ogyahay faa'iidadu. Walaa anay igu jirtaa, walaa waxay ugu jirtaa waqooyi, walaa waxay ugu jirtaa koonfur, walaa waxay ugu jirtaa bari, walaa waxay ugu jirtaa galbeed, walaa waxay ugu jirtaa Kenya, walaa waxay ugu jirtaa meel alla meel uu joogo qofka Soomaaliga. Waxa weeye dhibtaasi dhacday waa dhib nagu wada dhacday ummadda islaameed oo dhan, dhib ku dhacday meel walba aad joogtaan. Marka walaalayaal, walaalayaal, in arrinta noocana loo midoobo wey, in arrinta noocana laysku taago wey, in arrinta noocana laysku naxariisto wey, laanna iimaankeennaas ayay tilmaamaysaa. Uu nabigeenuna calayhi afdal salaatu aska tasliimu ku tilmaamaya: mathalu lmu'miniina, dadka mu'miniinta mathalkooda, fii tawaadihim, jacaylka ay isjecel yihiin iyo kalgacaylka dhexdooda ah, wa tacaatufihim, iyo dareenka ay isku dareemayaan, wa taraaxumihim, iyo naxariista ay isku naxariisanayaan. Saddexdaasi wuu sheegaya nabigu calayhi salatu salaam. Qof walbo islaameed yaa laga waayin, qalbigeena waa inuu ku jiraa. Marka walaalayaal, walaalayaal, dad islaameed baa leeyahay. Maanta Xamar bay ka dhacday, bari meel kale ka dhici doontaa. Walaalayaal, waa dhiig midaata ummaddan, dheecaan midaata. Marka walaalayaal, yaa lala dhexbooday ummaddan. Ummadda maanta waxay u baahan tahay meel ay ku midowdo. United we stand, kelmadaasaan ka hela marka laga leeyihiin waxaanu isku taagaynaa midnimo. Dhibta nagu dhacday way nagu wada dhacday, walaalayaal, adduun oo keliyaata maaha. Maanta dhowr jeerna waa idiin sheegay, waxaan ihi meeshan aan ku taagannahay iyo meeshan aan joogno aan leenahay waa meeshaydii. Haddii loogu yimaado meeshan ay hadday igu dhacdo anigu aan dareemaya keligay maaha. Meeshan waxa weeye waa meel nin walba oo islaameed uu ka dareemaya. Maanta ta ku dhacday dadka walaaladeenna, walaaladeen, dhiiggeen, dhiicaankeen ku dhacay, berrina waa ku dhaci doontaa meel kale. Falidaalik walaalkayga muslimka ah, waa in loo midoobaa. Faa'iidadu faa'iida nooguma jiro, waa khasaaro nagu wada dhacday wey. Khasaarana maaha, uma jeedo, waxa weeye laanna qofkan dhinta Ilaahay jala wacala, Ilaahay buu hortagay. Qofka horta Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay jala wacalaa baan Ilaahay ka baryna inuu dadkaas, ummadaas, Ilaahay subxaana wa tacaala intaa dhimatay Allah u naxariisto. Midda labaadna waxaan rabay inaan u sheego dadka Facebooka ku jirow, maalinta qof uu ka dhinto meel kale, calanka xataa waad bedeshaan oo calanka gadaashiina ku yaalla waad bedeshaan, laanna waxa weye dadkii suuqa la geliyo, waxa weeye miidyada meel walba laga soo saaray afar shan qof oo ku dhimatay. Maanta waddankii intaasoo boqolaa ku dhimatay.
Maanta inuu dareenna wadagalo wey gebigeenba, inaan calamada wixii aan samayn jirnay oo dhanna inaan kusoo noqono, aan idhaahno waa kaas dareen, waa inaan dadka tusnaa. Haddaad adigu tusi weydid, laba afar qof oo meelo kale ka dhintay baa waxaa lasoo saaray adduunka dhanba, saas loo balfiya, loo bafiya. Cid ku jeeda ma jirto. Adigaagaas, aniga, adiga, inteennaas ku wada jirna, waa inaan tusnaa ummadda, dadkan la noolnahay, waa inaan tusnaa oo dadkaasaa naga dhintay, dadkaas ayaa naga dhintay oo walaaladeen, walaalkay ayaa ku dhintay halkaa, adeerkay baa ku dhintay halkaa, aabbahay baa ku dhintay halkaa, everybody, qof walba, walaashay baa ku dhimatay halkaa, inaan idhaano wey. Marka walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafaji'e. Fadhigaan ka kacno dadkeenaas, waxaan u qaban karnana bal aan u qabanno. Masaajidada laga kaco, dadka dukaanlayaasha, meel walba oo la joogo. Walaalayaal, mixnadani dowladoo keliya tooma taallo, shacbiga halkaasi joogoo keliya tooma taallo. Mixnadani waxay u taallaa ummad walba, nin walba oo Soomaaliya, nin walba oo muslim ah ayay u taallaa. La dhexbooda dadka muslimiinta, wargeliya. Laakiin la socda, dadka falkaasi geystay, wallaahi uma wallaahi uma wallaahi, 100% waanu hubnaa inaanad meel gaadhaynin. Aakhira la isla tegin. Ninkii hadlayo ha iska hadlay, wallahi hawl baa dambaysa, waxbaa inoo dambeeya. Marka walaalkaygi muslimka ah, innaga mar walba hadday aanu Ilaahay jala wacalaa bareedna siiyana, waxaa weeye alxamdulilah, Ilaah ugu mahadnaqayna. Hadday dhib inagu dhacdana, wax kaloon odhanayna ma jirto, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ta ku dhacday walaalkayga muslimka ee jooga Muqdisho keligaa kuguma dhicin. Walaalow, keligaa kuguma dhicin ee waxay ku dhacday nin walbo muslina oo meel walbu jooga. Marka aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaynaa walaaladeen dhibta ku dhacday. Waxaan leenahay Ilaahay jala wacalaa, xagga Ilaahay baanu ka nimi, xagga Ilaahayna waanu noqonaynaa. Dhibtaa dhacdayna waa dhib weligeed bidci lahayd, iyadoo sidaasna keligaa kuma dhicin. Waxaanu tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, kuwa gudaha ku jira iyo kuwa banaanka jooga ayaan u tacsiyeynaynaa. Dowladdana waan u tacsiyeynaynaa, ilaan dhibta, maxaan ku idhahdaa, dhacday waxaa looga dan lahaa dowladdaasi iyo ummaddaasi iyo shacbigaasi ayaa looga dan lahaa, maaha dowladoo keliyaata. Waa lagu tusayaa, waana la tusay inaan loo jeedin dadka falkaa geystay, inaynu u jeedin maslaxa ummaddaas Soomaaliyeed, maslaxadooda uma jeedin. Waxay u jeedeen oo keliya dhib iyo dhibaato ummadda islaameed ee rabta inay diinteeda iyo adduunyadeeda iyo iimaankeeda iyo ku xafido waddankeeda, ay waddankeeda dhisato oo Ilaahay jala wacalaa kaga baqdo meesha ay joogto. Marka walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiye. Kolleyba Ilaahay jala wacalaa baan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu aaminsannahay, isagaanu leenahay, dhinaciisa usoo noqonaynaa, wax kalena odhan mayno. Waxaa keliyaata aan leenahay dadka muslimiinta meel walba ay joogaan: xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baan u dhiibanay, isagaana Ilaahay jala wacalaa naga qaban kara cadowga meel walba uu joogo. Ilaahay jala wacalaa baan ka magan galnay cadowgaasi inuu naga qabto. Cadow maaha cadow islaameed oo keliya, cadow Soomaaliyeedna weeye. Marka Ilaahay jala wacalaa un baan u dhiibanay arrinteenna, isagaana Ilaahay jala wacalaa ayaa kala xisaabtami doona dadka dhibtaas noocaas geystay. Hana u malaynina, weligiina ha ku fikirina inay dadkaasi maslaxa usoo wadaan ummadda islaameed. Maslaxa lalama soo wado, laakiin maxaa inoo soo hadhay? Inaan Ilaahayow naga qabo aan nidhaano, Ilaahayow naga qabo waxa ay soo wadaanna. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Sharkooda Ilaahay naga qabto. Ilaahay jala wacalaa Dambi waxa ay soo wadaanna Ilaahay ha ku celiyo, iyaga ha ku celiyo Ilaahay subxana wa tacala ayaanu leenahay. Walaalayaal, Allah noo naxariisto qofkaa dhintay iyo dadkaa dhintayna. Innagayna wada dhinteen, innagaan isku soo tacsiyeyno, iyagana aan u tacsiyeyno walaaladeen dadka ay ka dhinteen. Waxaanu leenahay samr iyo iimaan Allah idin siiyo. Ilaahay jala wacalaa ha u naxariisto. Maxaan ku dhaha kuwa, maxaan ku dhaha, xanuunsadayna Ilaahay jala wacalaa baan u barinay inuu caafimaad deg deg ah, caafimaad deg deg ah, caafimaad deg deg ah u siiyo. Dadkii ay ku dhacdayna, dowlad ha noqoto, dad ha noqoto, maxaan ku idhahdaye, ummadda hawada noqoto, Ilaahay jala wacala ayaan u barinay inuu Ilahay subxana wa tacaala, Ilaahay subxana wa tacaala uu ugu bedelo khayr dhibtaa dhacday, inuu Ilahay subxana wa tacala ugu bedelo khayr. Waxaan iga baxayaa sidaas, walaalayaal. Towfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo. Hana iloobina inaad caawisaan walaaladiin, garabka aad u garab qabataan, inta gudaha ku jirta, inta dibadda ku jirto, inta dibadda joogto o dhanba. Dareenkaas ha idin soo galo. Waa sidaas uu madaxweynuhu sheegay, saddexdaa cisho waa inay noqotaa 3 cisho oo aanu duco ku jirno, Ilaahay subxana wa tacala aan u barino, Ilaahay jala wacalana aan Ilaahay subxana wa tacaala aan ka magan gallana dhibtaa naloo geysanaya, inuu Ilaahay subxana wa tacala naga qabto dadka sharkaa wada. Ilaahayna waxaan Ilaahay leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala aanu Ilaahay baryaynaa, aan leenahay: Ilaahay oo dadka sharka u wada ummadda islaameed Ilaahw ka qabo yaa Rab, adaa weyno waaxida, adaana arkaya. Ilaahw baabi'i, Ilaahay subxaana wa tacaala dhifka ka qari. Ilaahw jala wacalaa ummadda islaameed ee naxariista rabta, ee inay Ilaahay ku caabudo rabta, wadankeeda iyo shacbigeeda, ummadeeda rabta, Ilaahay subxana wa tacaala xafido. Ilaahay jala wacala waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala ummadda iyo dadka iyo dowladda Ilaahay noo xafido. Wabillahi towfiiq, saasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaha ila anta, nastaqfiruka wanatuub ilayk.